Ku Dhulbahantoohoo godobna galay oo annaga cid kale nama dilna, Dhulbahantaana dilay godobtayada eh. Haddii aanu se saamaxno onu iska dayna, Ilaahay baa ka goynaye. Ujeeddo kaloo inagu dhacday ma jirta. Reerkaa Daarood baa dhakada Alla inaga saar, laakiin maantaynu kala baxayna. Ujeeddada beeshaa Daarooda, hiil Daarood iyo hiil Faqash, waxa weeye inaanad jirin adigu. Si kastood raalli u geliso, si kastood u raalli geliso, si kastood meel uga marto, ujeeddada laga leeyahay baa ah aniga dhimashadayda dhiiggayga cabkooda ayaa u nolola. Laakiin magaalo Laascanood laydhaa iyo magaalo kaloo ka sokaysa iyo midna maaha. Maxaa kuugu daliila? Nin kastoo aya oo garaad isku sheega, nimankan sakhraamiintaa garaadana maahee ee tuugta gacanku dhiiglayaasha, nimankanaan khajilaynin ee dhintay ubadkooda beerkooda cunaya, nimankan ummaddoodii halaagay, nimankan lagu shaqaysto, Majeertaan ku shaqaysto, booyadahan booyaduhu dhalay ee meeshaystaba yaacaya, sakhraamiintan. Ninbaa wuxuu yidhi habeenkay shirayeene go'aanka Somaliland ka sugaysa buu yidhi, Jaamac Garaad Jaamac baa yidhi bay yidhaahdeen, bal intaynu caawa sidanoo Dhulbahantu khamriga ha iska daayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maaha hadda Ilaahay dartii war inaga daaya maaha, waa intaynu shiranno. Maxaa reerkaa u hadhay? Alla wax u hadhay oo diin Islaam la yidhaa ma jiro. Hadday khamri tahay dhibaato ku haya, hadday balaayo tahay dhibaato ku haya, hadday sine tahay dhibaato, wax walba dhibaato ku haya. Dhaqan burbur baa ku dhacay, diin burbur baa ku dhacay, waa dad baaba'ay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynaan muxuu ahaa fowdadoodaasi ina soo gelino, halkaa aan ku baabi'ino. Waayo iyagana dawaynu u nahay, innaguna waan iska daweynayna waxay nala soo gelayaan. Maanta dagaalkani waa dagaalka dhammeeya laydhaa, dibna layskuma dhex soconayo. Markay Arab dafireen ee yidhaahdeen annaga Arab nama dhalin, noociinaanu dhallaaba qalad ahayd ee Ilaahay baa se qadareye, halkaynu isaga calool noqon. Arabna wuxuu maalintaa kaa horraysa marayay reerkaa Dhulbahanta arrinkooda aynu gallo. Adna waxaad maraysaa annaga Arabnama dhalo, adoo iska han weynaysino Carab baana dhashay bay yidhaha. Noociinaasi Carab dhashaa baalishlayaasha ah. Waxaan u sheegayaa reerka Arab laydhaa xaal baan ka siinayaa. Kelidoodna cadaawaddu kuma socoto, way nagu wada socotaa. Ninka Arabi ma dhalin laydhaa awal lamuu dhalin. Ninka awal baan doonaya laydhaana Arab ma inuu daynaya ha u qaadan. Cadaawaddu way ka dheer tahay kala qayqaybinteenna iyo caydeenna iyo nasibdilkeenna. Nimankaa Dhulbahanta waxa inagaga dhacay waxaynaan weligeen ka filayn, laakiin waa cadaawad uurka ay ku haysto inay u maran doonaan. Saa daraaddeed waxaan u sheegayaa Dhulbahante, nin walowba kiliibkaygaa share garee. Ilaah baan idinku dhaariya, nin walowba kiliibkaygaa save garee oo haysta. Maalin dhow oon dheerayn Dhulbahante inta ka soo hadha oo Arab baana dhalayle oo reeshaxisaa ku faanaya oo Somaliland ku faanaya oo calanka Somaliland madaxa ku wada sita haddaad arki weydaan, halkaan idinka taabtay aybaa idinka taabtay, iska maydha. Dad laga faana ma nihin. Arabnama dhalin, guntunama dhalin, Arabnama dhalo. Soo meelaan odhan? Haddaad odhan weydaan Arab baana dhalay, garac garac dhalaanahay anu. Haddaad calanka Somaliland qiimo ku bixin weydaan, haddaad idinkoo bahdilan arki weydaan, Ilaahay ma caabudo. Bilahi tawfiiq. Shacabka Somaliland waxaan u soo sheegayaa inay fadhiga ka kacaan, waxaan yidhi dhexdooda kaftakaana ka baxaan, ujeeddada loo socdana fahmaan, cadaawadda halkay geysteenna geystaan, dadkana iska celiyaan. Bilahi tawfiiq. Ala Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.